Haddaad nala shaqayn weydaan, qoqobka aad saarantihiin maan cunaqabatayn idinku saaray.
Ma cunaqabateyn baa noo dhiman? Ogaadee waa inoo qiyaamaha. Qolka cidlada abaa boqorkii ku xiran yahay. Adduun ma tago, Addis Ababa ma leh, Nairobi ma leh, Dubai buu marmar u disaa. Ra-iisul wasaare ma hayno, siyaasaddii waa ku fashilanay. Sheer gareeya, nacallaa shaydaa ku yaale. Fuuda u timaada fanaanad Raxme Xasan baa u culus.
Kuwan xunxunkee khaa'imada yuutuubarada iyo meelaha ka hadlahayiyo kulligoodba oo Madaxweyne Deni u weyn yahay, kulligood afkay furteen.
Daarood, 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 Daarood waa beel sharaf leh. Xamse cid ka xigtaa aysan jirin. Odayaasha Ogaadeen ay iyagu taladooda gooyaan, baarka sare ay u yihiin. Waa ayaan daro quraarada khamriga ah, marduufka qaadka ah, madaxa qiiqa ah iyo Daarood inuu iskaga keen khaldamay. Waxaan idin leeyahay, murqaanka kor ho looga baxo.
Wixii Soomaaliya aan qayb u yeelanna haddaan nahay Daarood Ismaaciil, annagaa u taagan. Wixii maanta laga bilaabo intaas qaata. Ra-iisul wasaaruhu xaq weeye, shaqooyinkii loo idmadayna wuu hayaa. Qaylada iyo burbagandada iyo si xun u fikirka ha laga daayo.
Waxaa la yidhi riyuhu shabeelka isagoo hurda bay raafkooda ku raadsadaan beef beef, markaasuu intuu ku kaco buu luqunta jebiyaa. Hartiyow, intee halkaa ka qaylinayay? War Ogaadeen iyagaan wax ku nahay. War Daarood aan Ogaadeen la socon oo ka dhalan oo iyagu dhexda u fadhiyin mi ihi baa dhaanta. Maanta ka xaxaabiya, waa kuwaa soo kacay. Wixii aan sanadka ka digayay oo ahaa dadka tolka ah yaan la kala dilin. Maanta haddii Ogaadeen Ilaahay u calfay jagadii ra-iisul wasaaraha, Madaxweyne Xasan Sheekh qalinka ugu duugay, war aynu kula shaqayno sidii ay iyaguna sanadada badan inu kula shaqaynayeen. Waa iga qaadan weydeen fikirkaygaa, waa laygu colaadiyey, waa la igu caayay, waa la igu canjarfeeyey. Maanta tii aan ka digayay waa taagan tahay. Ogaadeen badane waa soo istaagay, wuxuu taagan yahay Daarood annagaa laandheerihiisii ah. Hadda wixii ka dambeeya siyaasadda Soomaaliyeed waxay saami ku leeyihiin annagaa u taagan.
Hartina saddex ra-iisul wasaariya madaxweynu qaata, waan la shaqayn. War nala shaqeeya, waryaa, haddaad nala shaqayn weydaan, qoqobka aad saarantihiin maan cunaqabatayn idinku saaray.
Ninkaa Ogaadeen ee hadlay hal mid baan u sheegayaa. Waxaa tidhi Harti saddex ra-iisul wasaare buu helay. Harti wax isugu jira male, Harti wax isu ogolna ma jiro. Cali Khaliif, Allaha u naxariistay, oo nin Dhulbaanta ahaabaa noogu horreeyey. Sidaa Xamse la isaga lulay baa ninkaana loogu dheganaa, kabii baa lagala baxay, waa harsan waayey. Caraduu ka qaadayna, Allaha u naxariistay, waa tii badday inuu Somaliland ku dameeyo oo uu Sinaayo u galay. Dhibaatadaa maanta Laascaanood taagan maalintaasay soo bilaabatay. Waxaa la yidhi rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaace. Harti markuu cadaalad dhexdooda ku waayey, Puntlandtii la wada dhistay markii cid gaara isu koobtay, kursigii federaalka laga hadlayana tiri annagaa ku darsanayna, kii loo gartayna lagula shaqayn waayey oo la ciilay, waxay keentay dad badan inay dhahaan war Somaliland baa waxay noo ogole, dada kantolka ah aan ka haajirno, oo sidaa ay Somaliland u galeen. Dhibaatadii waa taa maantana haysta ilaa ay hadda aan la daalaadhaceyno. Wiil Somaliland oo Isaaqa oo Gooja Cadda noo fadhiyana 7 bilood aanu kaga saari la'nahay. Ilaahay ha noo sakhireen.
Ra-iisul wasaaruhu xaq weeye, shaqooyinkii loo idmadayna wuu hayaa. Qaylada iyo burbagandada iyo si xun u fikirka ha laga daayo.
Anigu Xamse markaan taageerayay taariikhdaasaan hayay. Waxaa ii muuqatay maanta kursigaa Xamse ku fadhiyo haddii nin kale oo Harti ah lagu fariisin lahaana sidaa in loogu qaylin lahaa, loogu dhegi lahaa. Annaga haddaan Warsangelinahay, ninkii ugu soo dhowaan lahaa kursigaa looga baqsanaa wuxuu ahaa Wasiir Jamaal. Xildhibaannimadiisii baa loo diiday. Suldaamadii odayaashiisii beesha garab taagnaa u saxiixi lahaana qarax baa lagu dilay ayaamii doorashadu taagnayd. Ilaa ay hadda lama baarin, laba Cali isma aysan weydiin. Marka waxaan idiin sheegayaa, mustaqbalkeennaa isku xiran. Waxaan doonaynaa waa Daarood mid ah, walaala ah, Soomaali mid ah raadiya, wax isu ogol, wax isu doonaya. Ogaadeen taasaa iiga muuqata, taasaan Xamse ku taageersanahay. Markuu meeshaa ka kaco, haddaan mid Ogaadeena bedelin, inaan anigu bedelo baan doonayaa. Waxaan doonayaa dhaqankii soo jireenka ahaa xumaa Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistay, shalay lagu ciilay, kursiga looga tuuray, lagu baday inuu Somaliland iyo Isaaq u micin bido, inaan Xamse loo ceelin. Sababtaasaan ku taageersanahay. Aqoon isuma lahayn markaan taageerayay. Shalay markaan arkay oo xaramka ku kulanayna.
Waa isi salaanay, cabaar baan sheekaysanay, taleefonkaaga ii qor xataa ma oran halow. Maalintii kadibna isma aanan oran.
Intii dowladdii Siyaad Barre ay burburtay, saddex ra-iisul wasaaruhu harti qaatay, waan la shaqaynay si dadnimo leh. Nimankan la dhaho Mareexaana saddex ra-iisul wasaariya madaxweyne qaateen, waan la shaqaynay.
Maanta Mareexaan soo hadal qaadi mayno, waa sharfan yihiin, iyadoo shalay Kablalax oo wada socda ay isugu tageen, waxba loo xeerin waayey. Madaxweyne Farmaajo doorashada wareegii ugu dambeysay xataa isagoo leh war 5 sano ay mucaaradayseene, war maanta codka isiiya, lala dhaafay. Haddana maanta markii nin ina adeerkooda Xamse Cabdibarre ra-iisul wasaare Ilaahay u calfay, Xasan u magacaabay, hal meel ka hadlimayaan. Habar Mareexaana oo maalin meel taagan oo le Xamse ima matalo, jagada anaa lahaan jirayna lama hayo.
Kolkii Ilaahay tiisii intay soo martay uu madaxweynaha Soomaaliya aad iyo aad iyo kun jeer buu mahadsan yahay, uu ra-iisul wasaarena siiyey. Kuwan xunxunkee khaa'imada yuutuubarada iyo meelaha ka hadlahayiyo kulligoodba oo madaxweyne Deni u weyn yahay, kulligood afkay furteen.
Nabarkii dhabta ahaa haddaa taabateen oo damaqdeen. Deni iyo afarta qaaqle ee yuutubarada ah ee ah xusteen ee uu isagu ku lacagta siiyo Xamse ii caaya oo siyaasad xumadiisa u haysta inay u ridi karaan oo brobagandada beenta ay la wareegayaan ay sababi karto in Xamse inta meesha laga tuuro isaga lagu fariisinayo. Waxaan idiin sheegayaa horta Deni baa ogeydeen, Deni Denigii aa ogeydeen maaha, kii aa shalay arkayseen maaha. Deni wuxuu ku sharfanaa, ku qurux badnaa kablalaxnimo iyo Ogaadeen intuu garab joogay oo taageersanaa. Deni waxaan leeyahay, shalay markii Ogaadeen ku taageersanaa, kablalaxnimo aad joogtay, baarqab baa siyaasadda Soomaaliyeed ka ahayd, cid kastaa aday kugu khasbanayd oo Garowe kuugu imanaysay. Maanta markaa Ogaadeen isku taagtay, bisad qol ku xiran baa noqotay. Dadka Garowe kugu yimaada waa ka warqabaa, saxaafadan la socda, waxa ugu magac iyo tugtug roon fanaanada Raxma Xasan. Qolkaa mugdiga uu ku jiraa ninkii aa ogeydeen Ogaadeen sidii la ogaa ugu kala kicinayay, marna webiga jiinkiisa iyo Kismaayo geynayey, marna dalalkaa dariska ee iyaga u siraadan ay ku soo dhaweynayeen. Nairobidii iyo Addis Ababadii uu u dalxiiska tegi lahaa wixii dhan albaabadoodii waa ka xirmeen. Dubay uunbuu bishii markuu joogo maalin u dhuntaa. Marka Ogaadeenow, horta Deni waxba xaggiisa idinkama jiraan, ninkaa isagaa dhiban, doorashaa kusoo socota, u soo duceeya. Waa nin daadkii Xaabaale qaaday, cuqdadaa ku dhacday iyo dubaha doorashadii Soomaaliyeed kaga soo dhacay iyo doolarkaa dhaafay, inuu Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo, reer Puntlandna uu ka badbaadiyo oo 8-da Janawari uu doorasho u qabto. Waxaa kuu soo hartay afartaa youtuber ee qayliya ee qaarkood maqaaxida tan eeddaa waxbaa ku yeelanayaa Shiine Culay ay kasoo aflixeen. Horeyna waxbaa ugu sheegay, haddana waa tilmaamayaa. Dandani inaad kula dagaalantaan Xamse khalad bay idinku tahay, laakiin waa ra-iisul wasaarahiinii. Waxaa kula dagaalami kartaan, ugu dudi kartaan, ku mucaaradi kartaan dantiina iyo tan qaranka. Dantiinu maxay tahay? Waa idinka warqabaa. Qaarkiin doonyaa soo raacdeen, waa soo dabaalateen, Yurub diidmooyin baa ku haysataan, dayac badan baa jira, dad baa dulshaar ku tihiin, xataa mararka qaarkood markii wadamada ay isaga kala gudbaysaan tahriib baa ku gudubtaan. Marka waxaad tirahdaan ra-iisul wasaare waa naga gaabisay, dhallinyaradii ku sugaysay kuwa hanweyneyd ka rajo qabay inaad Yurub dib uga daabusho oo dalkii dibudejinta ugu samaysaan ahayn. Ina callaa shaydaan ku yaale, xaggee nooga maqan tahay? Weli waa ku naawulaynay. Taa yidhaahda, waa la idinka garaabayaa, ra-iisul wasaarahana waa la idinku tegayaa. Laakiin nin siyaasiyo isagiiba soo fashilmay inaad tidhaahdaan waa dhaqeynaa, la idinka yeeli maayo. Dadka tolka ana aad kala dishaan. Xamse waa mucaaradi kartaan, waa canjarafayn kartaan, brobagando waa ku furi kartaan, laakiin idinkoo magaciina saaran baa ku furi kartaan. Daarood, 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 Daarood waa beel sharaf leh. Xamse cid ka xigtaa aysan jirin. Odayaasha Ogaadeen ay iyagu taladooda gooyaan, baarka sare ay u yihiin. Waa ayaan daro quraarada khamriga ah, marduufka qaadka ah, madaxa qiiqa ah iyo Daarood inuu iskaga keen khaldamay. Waxaan idin leeyahay murqaanka kor ho looga baxo. Dad baa odhanaya Shiino Culayow laguu soo jawaabi maayo, ma baalkayso. Ma jiro adduunka macalin ardaygiisa jawaab ka suga. Shiino Culay waa inaad barataan. Waxaa la yidhi dambas aan kuleylkiisa arag lagama bayro. Shiine dad Yurub u shidnayd.
Deganaanshooyin ku haystay adduunyada daafaheeda isaga kala duulayay baa intay soo daandaansadeen markuu dubbo ku dhuftay qaarkood uba qaatay qaaradda ay ku sugan yihiinba inay tahay tii madoobeyd oo aysan joogin Yurub iyo meeshii hodanka ahaydoo ka qaxay darbiyada Maraykanka sii sariirtay, halkaa maanta iskaga dayacan. Allaaba waa dhalinyaro halkan ka soo aflaxday. Marka waxaan idin leeyahay, aniga nina yuusan wax ii xeerin. Baraha bulshadu meel lagu kala xishoodo maaha. Haddii cid laga xishoonayo, Boqor Burhaan oo intaa laga laalaado oo sharafta iyo karaamada uu Daarood iyo ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyahay la og yahay, Islaan Ciise aan waxba loo reebanayn, Cali Xaaji oo dad u xiga oo markuu Deni dhaliilaba sidaa loogu gagabayo, kuwaasaa laga xishoon lahaa. Laakiin Shiino Culay markastuu hadlo yaa wax soo oran kara? Waxaa lagu khasban yahay sidii gabar gashaantiya in la aamuso ama sidii qaalin, maxaan ku idhahdaa, riman in la goojiyo oo indhaha hoos loo dhigo.
Waxaad ka cabaadaysaan ee tirada iyo tayada iyo aqoonta isa saarana dhab waay. Meeshaasaan u tagnay wey. Madaxweynaha Soomaaliya one man one vote markay gaadhana, insha Allah annaga ahaan doon.
Waa u qalantaan ra-iisul wasaaraha ka hadlaysaane, madaxweynaha Soomaaliyeed baa istaaheshaan. Xamsena waxaan rajaynayaa inuu noqdo berri madaxweynaha Soomaaliya, sababtoo ah waa nin Soomaalina maanta credit ku dhex leh, u shaqaynaya. Daaroodna adeer annagaa Daarood ah, harti ah, taageersan, garab joogna. Ogaadeen hadduu shalay meelo kale ku habsaansanaa, hadduu dadka tolkiisa ah ka laandheeranayay, hadduu isagu dadka xishoodka lagu gado uu ahaa, maanta waa ogaaday inaan Daarood wax isu xeerinaya, wax isu hambaynaya aysan jirin. Tayadiisa, tiradiisa iyo tactikadiisa inuu la soo baxo oo wixii ay Daaroodu dhexdiisa uga goyso, waa hubaa inuu isagu liid garayn doono uu halkaa maro. Annagay sharaf noo tahay, annagaa ku faraxsan, annagoo ah Daaroodka, Daaroodka kale waxu ogol, Daaroodka midnimada Soomaaliyeed doonaya, Daaroodka aan munaafaqadaynayn ee maalinta, maxaa ku idhaahdaaye, uu dan leeyahayna madaxa ku saaranaya, maalintuu danka kaa waayana kaa cararaya oo cadow kaa iibsanaya. Daaroodkaas iyo annagu meel ma wada mari karno. Laakiin Ogaadeen waxaan leenahay, Daaroodoo dhan baa idin taageersan. Ra-iisul wasaaruhu shaqadiisa waa wadaa, waa ku garab taaganahay. Jagadaa Daarood buu ku matelaa, mansabkaa uu fadhiyo annaga oo harti ah, Warsangeli ah, Shiino Culay ah baa ku difaacanayna. Shaqada qaranka uu hayana Soomaali waa ku dhaliili kartaa. Sidaa uu hadda u wadana waxaan aaminsanahay hubaa dadka Soomaaliyeed inay ku wada taageersan yihiin, sababtoo cid ka cabanaysa ma aanan arag marka laga reebo intaa yar oo arkaa jiridoonka ah. Horaan wuxugu sheegay, that era is over. Maanta Daarood inaad ku dhex jirtaan, dadkiina dhinac ka raacdaan baa kusoo kaban kartaan. Laakiin Deni adoo Garowe fadhiya, Ciise Maxamuud oo Maxamuud Saleebaan kula ah madaafiic ku garaacaya, ninkii Majeerteen ee mashruuc ee Cali Saleebaan ee wasiirka ahaa markuu shanta gaari oo tiknikada ah Garowe la soo degay, airportka 20-ka u dhigoo yiri iima iman karo, inuu irido buu rabaa. Aniga oo harti kula ah oo Shiino Culay aan halka kuula taaganahay, qadqad kii Kablalax kula ahaa ee Ogaadeen ee shalay wax kula doonayay ee aa isaga ku sharfanayd maanta halkaas soo taaganoo le jagadaa lama siin karo. Kii Daaroodnimada curadka kugu ahaa oo Mareexaan shalay Hawiye u legday, waxaan ku idhi siyaasadda Soomaaliyeed waxaa kaaga furan inaad masaajidka gashid oo istakfurallah ka tirahdid oo Ilaahay ka baridid. Wax kale oo aan kaaga hayo male, sidaana kuma soo kaban kartide. Puntlandna waa fashilisay, meel cidla aa dhigtay. Doorashada noo qabo.